Laakiin haddee midna aan fiirino, dagaalku waa uu jiri karaa, ragna waa isqaban jiray. Waxaa fiican dagaalkan maadaama dhiig badanna uu ku daatay, bal in la kala roonaado oo idinkana xuduudkiina aad ku ekaataan, ayagana bal maaragtay ay xuduudkooda ku ekaadaan. Asalaamu ullaahi calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, waxaa jiro dagaal aad iyo aad u xooggan oo ka socdo dhinacaas iyo SSC iyo meel u dhow oo ay isku haystaan beesha Isaaq. Daawadayaal, dagaalkaasi oo sababay dhaawac iyo geeri aad iyo aad u tiro badan oo xadkii dhaaftay. Waxaan rabnaa in wixii xogihii ugu dambeeyey ah aan ka wareysano walaalkan Injineer Cabdiqani Daahir Gaas oo ah injineer ka warqabo xogaha xagga ka socda inta badan oo inooga ildhudhuuban. Injineer Cabdiqani Daahir Gaas, soo dhowow.
Waa dhowahay Master Arwaax, asxaabtaadana waa salaamaya.
Injineere, waxaa jiro dagaal aad iyo aad u xooggan. Tan iyo saaka ilaa iyo hadda waa uu socdaa, sida aan xogta ku heleen haddana aan wax duubayno. Bal xogihii ugu dambeeyey iyo wixii ka soo cusboonaaday min bilow ilaa iyo dhammaad adigan kaaga fadhinaa.
Wani waa mahadsan tahay. Dagaal baa saaka hiirtii waa beri ka bilowday gobolka Cayn oo ah caasimada labaad ee dowladda SSC, degmooyin hoos yimaada oo beelweynta Isaaq ay derisna leeyihiin. Gobolka Cayn 10 degmo ka tirsan yahay, 10 degmo weeye. Laba degmay degaan, Coodale iyo Qorilugud ayaa la dhahaa. Dabcan Qorilugud waxaa u dhow degmo Dhulbaanta iska leeyahay oo Shangeed la dhaho. Dabcan maleeshiyaadka argagixisada Isaaqland ayaa soo weeraray, dagaal ba'an baa socday. Labadii degmo ciidamada SSC ayaa hadda gacanta ku haya, waa Coodale iyo Qorilugud.
Si fiican.
Dadkii ku noolaana kii qaxi karay waa qaxay, kii kalena meeshaa lagu dilay. Dabcan dhimashada sida hadda ay dhalinyaradu iisoo sheegayaan ee ku sugan jiidaha hore gobolka Cayn ee dabcan Qorilugud xataa hadda way dhaafeen ciidankii SSC, Burcay usii socdaan, iyadoo laleeyahay gobolka Togdheerna waa laga qaxay oo laleeyahay war SSC baa soo socotay, yaacay. Marka xaaladdu marba markasii dambeysa farahay kasii baxaysaa, dagaalkanina wax istaagaya uma eka. Wax tusbax furtay ma maqashay?
Si fiican.
Tusbax furtay weye. Dhulbaante dagaal ha u bilaabin, wax kale u bilow, laakiin dagaal haddaa u bilowdid adiga unbaa adhaxda ka jabaya. Arwaaxa wadaa ku haystay dhimashada hadda waxaa laygu qiyaasay ugu yaraan 580 qof way ka badantay, 600 bay kusii dhowdahay. Dadkii ku noolaa labada degme ee Qorilugud iyo Coodale, ninkii qaxi karay waa qaxay, ninkii dagaalamana madaxa laga tuugtay.
Si fiican.
Caruurtii iyo wixii joogayna waa adiga dee meel dagaal ka dhacay waad ogtahay.
Waa halaageeda dhacay.
Halaagii dhacay looma kala hadhin. Dagaalkan maanta dhacayna 8dii bilood ee gobolka Sool maleeshiyaadka argagixisada Somaliland SSC ku dagaalamayeen ma dhicin. Dagaal waxaa dhacay haaf qiyaame la dhaho. Dabcan taleefanka gaarka ah waxyaabaha laigu soo diray haddaad aragtid adiga laftirkaaga waxaad leedahay dadkani naxariista way ka tageen. Qof nooloo la gubayo, qof nool oo la biraynayo, qof nool oo baasiin inta lagu bilbila la gubayo. Waxyaabo waxaa ka dhacay horta tusaale ahaan dadkan deegaanka Ilaahay baa ku wada beeray, laakiin nacaybka hadda ay isku qabaan, dhiigoodii isku ooman, dhiigooda in la cabay rabaan. Marka xaaladdu marba markasii dambeysa way sii xumaanaysaa, dagaalkanina wuu sii socon doonaa maalmaha nagu soo aadan iyo sanadaha nagu soo aadan. Colaadda halkaasina ma dhammaanayso forever.
Marka waxaa weeye shay walba bilow ayuu leeyahay. Dagaalka asaliyan meeshii uu ka kacay
Waxay Waxay ahayd balliga Galgal oo Qorilugud 2.5 kilomitr u jira.
Minoo cayimi kartaa?
Dhalinyaro geel keensatay ayaa madaxa laga toogtay.
Yaa ka tooganaya?
Ciidamada Somaliland ee meeshaa joogay. Dee nin ninkiisi la dilana waad ogtahay, wad meeshana waa Soomaaliya.
Si fiican.
Waana laba qabiiloo isku ciil cunay. Marka xaalad farahay kasii baxaysaa dagaal meeshaasuna ka bilowday dhibaatada dhan ee hadda maanta dadka faraha badan ee 600 kor u gaaraya ee dhintay ee dabcan gobolka Cayn. Tusaale ahaan labadii degmo ay meesha ku lahaayeen, labadii degmo hadda waa ka kac, waa la gubay, waxna waa la burburiyey. Kii qixi karana waa qaxay, kii kalena waa isdhiibay.
Dee ma la oran karaa maadaama hadda dadkan ay dhiigooda uu isku dhadhamayo, hawshan ayagunbaa isdagaalaye, waa hawl siyaasad ay ka dambeyso oo fuusto loo soo riixay inay tahay dadkan labadan qabaa'il in la isku baabi'iyo oo ay dowladda ka dambeeyaan?
Maya. Maya. Maya, horta Dhulbaantuhu waa Nugaal iyo Hawd. Dadka Dhulbaantahan ku sheegayo Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad baa lakala dhahaa. Maxamuud Garaad iyo Axmed Garaad weeye. Axmed Garaadka Hawdka degan dulqaad ma leh. Qofka bini'aadanka waxaa jirta xoogaa inuu dulqaato. Niman ma maqashay Galmudug dega oo dabcan Galwaaq State oo Wagarac la dhaho? Hal dhig bay wax ka maqlaa soomaa, wax baabi'in bay jeceliyen. Tan kale tan waxaa ku qafilan wax baabi'in, tanna way malaasan tahay soomaa. Nimankan reer Hawdka layskuma taataabto. Reer Hawd haddaad lambarkooda Axmed Garaad wacdid, Cali Geri, reer Hagar iyo Khaalid haddaad lambarkooda wacdid, adaa ku dhib qabaa. Nimankaas wax burburin, destroy.
Waa wax adiga kaa go'an.
Nimankaas caqli kaa celinaya male, madaxa inay kaa toogtaan bay rabaan. Yar iyo weyna waa isku mowqif. Maantana dagaal hadda ka hor waxaa jirtay waqtigii dowladda SSC ay bilowgu ahayd, Somaliland oo dhan baa soo weerartay. Siilaanyo lafihiisu u yaabay, ciidankii Somaliland oo dhan waa la jebiyey. Maanta xataa ciidan Somaliland ku jira waa la jebiyey. Marka reerkaas reer loo geli karo ma. Axmed Garaad baa la dhahaa. Axmed Garaadkana waa niman aad iyo aad u xun oo hadday ku gacan qaadaan waxba aan kaa reebeynin, oo xataa adiga ku xaaqay, adiga laftirkaaga ay ku xaaqayaan, adiga laftirkaaga waxay ku reebayaan male. Marka waxaan leenahay war bal isyara xakameeya oo Burco ayaa laga saqixin. Marka dabcan waxaa jirta xuduudka Dhulbahanta gaarka u leeyahay labada gaatamaa la dhahaa, waa duleedka Burco. Ciidanka hadda Burco ka baxay Qorilugud ee usii socday inay xuduudka soo xiraanna, xuduudkooda unbay istaagayaan. Markay halkaa istaagaan bay difaac ka gelayaan. Maanta tusaale ahaan, arwaaxow aan ku warramee, Isaaq oo dhan iyo Oromo iyo Guruuf Gaaruf baa waxay la dagaalamayaan jifi ka mida jifi beelweynta Dhulbahanta.
Xataa Dhulbahanta oo dhan maaha.
Maha. Bal tusaale ahaan Raxan Weyn iyo Reer Xasan bay ahaayeen, soo maha? Maanta Isaaq oo dhan iyo Oromo uu wato iyo bal Isaaq iyo Samaroon iyo Oromo iyo Xabash oo dhan uu wato baa waxay la dagaalamayaan saddex jifi oo Dhulbahanta. Dagaalka Barkad weli ma soo gelin. Jaamac Siyaad weli ma soo gelin. Naar naarkii oo dhan ma soo gelin. Hagar Caligeri iyo Khaalid baa dagaalamaya oo maanta labadii degmana gubay, 1000 dad ku dhowna dilay, siina socda. Marka xaaladdu marba markaysa dambeysa way sii adkaanaysaa, walaalo.
Maadaama aad hadda ka dhawaajisay in ay hadda ciidamo boolis ama ciidamada Somaliland lagu dhex arkay dagaalka iyo Oromo, idinku ma helaysaan gurmad?
Dhulbaanta isagaa isku filan. Dhulbaanta hadda gurmad waa u yimi, Harti oo dhan baa yimi. Ilaan dee Siciid Harti iyo Maxamed Harti baanu ahayn. Ma jeerteen meesha aniga laygu dilay ma istaagaya? Miyuu istaagaya? Waa maya, soo maha? Ma jeerteen oo dhan baa yimi oo dagaalka soo, weliba Cumar Maxamuud baa yimi. Cumarka Caradaa yimi, Cumarka Caradaan dhaanaa. Cumar Maxamuud baa yimi, ma jeerteen oo dhan oo Harti oo dhan baa yimi. Annagana dagaalka waa naloo bilaabaa. Dagaalka haddaan anagu bilowno waa dhammaystiraynaa, laakiin maanta Dhulbaanta isagaa isku kalsoon, wuxuu leeyahay oo bal binji ii fadhiisa. Weligaa miyaa aragtay ciyaar baa binji laysku fadhiisan jira, dagaal binji adiga bal ka waran?
Waa arrin cusub.
Adigu weligaa miyaad aragtay haddaan ku dhaho dagaal binji laysku fadhiisanayo oo laleeyahay xataa Dhulbaanti nin line upka anaa horeynaya, adigoo gadaal ii istaag, qaniimada marka aan furtee?
Waa arrin cusub, waa arrin uguba.
Ha, marka Dabcan Hartigi waxaan leenahay qayila oo noo nasta.
dagaalka ku cusub. Marka gabagabadii gunaanadkii, maadaama aynu soo gaarnay, dagaalkanna uu dagaal aad u kharaar yahay, dadkina ay isku baaba'ayaan, dhalinyaro waxa dhimanayo waa dhalinyaro labada dhinacba, ama Isaaq ha ahaado ama ha ahaado Dhulbahanto. Waxa go'ayo waa nin dhalinyaro oo luuqadda Soomaaliga nagula hadlayo. Wixii Oromo ana dee dilka waaba xalaal oo hadda lagama soo horjeedo.
Sawiraan ku tusaaya.
Marka maxaa lagu dhammaystiri karaa oo dagaalkan lagu xasilin karaa, lagu joojin karaa?
adiga laftirkaaga Maya. Dagaalkan hal mid buu ku istaagayaa: Dhulbahante oo xuduudka wada taga. Hadda haddaan sawiradan aan ku tuso, adiga laftirkaaga qalbadaa ku xanuunaysa. Adiga laftirkaaga may aaminaysaa dadkaas? Ma aaminaysaa dadkaas? Adiga laftirkaaga sawiradan ku tusaya fiir, lacalla weligaa waxaasoo kale maaragta intaad nooleyd? Ma aragtay meyd fuq lagu soo xirayo?
Waa arrin aad u xanuun badan.
Weli wax har baa kuu hadhaysay. Miyaad aragtay kan? Waa maxbuus. Kan guddoomiye gobol buu ahaa, guddoomiye degmuu ahaa.
Magaciisa?
Jamaal Haybe Yuusuf baa la dhaa, waa la dilay. Marka niyow dhibaatadani
Horta arrintan saan u aragno waxa ay maraysaa marxaladii ugu xumayd.
Meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Dhulbaante iyo Isaaqna cirkii dhulku ma isku imaanaya?
Oh my. Laakiin haddee midna aan fiirino, dagaalku waa uu jiri karaa, ragna waa isqaban jiray. Waxaa fiican dagaalkan maadaama dhiig badanna uu ku daatay, bal in la kala roonaado oo idinkana xuduudkiina aad ku ekaataan, ayagana bal maaragtay ay xuduudkooda ku ekaadaan. Wixii Oromaa horta anaaba ogolba in la laayo, laakiin waxa labada dhinac dhimanayo waa laba wiil oo Soomaali ku wada hadlayo, shahaadanayo. In dagaalka la qaboojisay kula ta adiga?
Maya, dagaalkan ma istaagayo. Waa in qolo la gumeeyaa, waa in la kala adkaadaa.